Ina Coldooniyo wixii diinta loo xiray oo aanan waddanka dhib ku hayn noo sii daysid tafaadulan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkastoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada. Markaad ku horeysan soo martaan haday tahay, waxaan ka codsanaya channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan jeclaystay maanta inaan ka hadlo arrinka baraha bulshada ku jira ee ku saabsan runaantii Coldoon iyo aniga sababtaan u kulanay iyo wixii dhacay YouTube-ka. Runaantii ilaa xalayta waxaa ku jirtay arrinkaas oo ahaa inaan dee runaantii kulankayaga. Horta waxaan idhay dib ugu noqon maayo, balse laakiin waxaa jirta culimo badan iyo shuyuukh badan oo ka hadlay runaantii arrinka Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyo sidoo kale dad aada u muhiima oo ka hadlay sii deyntiisa. Anugu hore maan uga sii fogaanin oo dowlad iyo dal baynu joognaa runaantii ay ka dhisan tahay, dee dal madax banaan runaantii dowlad iyo madax leh aynu joognaa. Runaantii waxaa jira culimada ka hadashayna qaar ka mid ay ahaayeen kuwan aad hordhacan kusoo aragteen, iminkana bal aad yar dhamaysan doontaan insha Allah.
Waxaan codsanaynaa, waana la dhibay annaga oo dhib xooganaana loo geystay annagoo khayrkaa wadnay, oo waxaana lagu maagay maxay ahaydayay mediaha, social mediaha, oo waxaana la leeyahay maxay oga hadli waayeen ninkii Coldoon oo diin ka hadlay arrinka kiristaameynta iyo annagu ma lihin xaq buu ahaa iyo kaasuu ah ma lihin, mana aanan jeclayn in uu maxay ahayday sidaa isu soo qotomiyo, ma aanan jeclaysan. Laakiin dadkiibaa waxay meel kasta noo dhigeen, waxay yidhaahdeen meelaha ku soo qoreen culamaa, maxay ahayd, culamaau laxam, culamaau sulta, culamaau fuluus. Waa la kulanteen, maxay ahayd, boorsaa la idin dhiibay, soo ma garanaysid? Xataa wallaahi xataa biyo maanan cabin, soo ma garanaysaan? Ilaahay dartii baana loogu yeeray, annana Ilaahay dartii baan u qaabilay. Ina Coldooniyo wixii diinta loo xiray oo aanan waddanka dhib ku hayn noo sii daysid tafaadulan.
Waad aragtay maan rajeynaya runaantii. Sidoo kale waxaa jirta muuqaalka markaan YouTube-kayga soo geliyey in badanaa dadka ugu lahaayeen Muuse ama madaxweynaha Somaliland ayaad u jirtaa oo xaglinaysaa, karab taagan tahay Cabdimaalik, baad kasoo horjeedaa, wax wanaagsan ma sheegaysid, mucaarad matid, xaafid baa too dowladdaad garab ku leedahay, waxyaaba caynkaasa in aniga feedback igu soo noqoniyo ama kumtiya laigu soo qoriy inay ahaayeen. Horta waaqic ama sabab aan Somaliland uga soo horjeesto ama madaxda iyo dowladda Somaliland uga soo horjeestaa ma jirto, oo waa madaxdaydii, waa madaxweyneheenii, waa wasiiradeenii, waa janamaanteenii, waa saraakiisheenii. Cabdimalnimo inankiinii. Haddii laba walaalay isqabtaan, cidda doonaan ba ahaadane, waa la dhexdhexaadiyaa oo dhex baa laga noqdaa. Anigu madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisa iyo dowladda inteeda kalena midaan mucaarad ku ahay ma jirto, oo mucaarad kuma noqon karo, sabab mucaarad ku noqon ma jirto, waa dalkaygii iyo madaxdaydii. Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxa weeyaan wiil runaantii iiga duwan dadka kale oo ah qof bulshada oo dhami aad jeceshahay. Maanta ayaa maxkamadda la keenayay sawirka ku hayay, oo maanta ayuu xukunkiisii ahaa, oo runaantii wax lagu xukumi doono ka warsuginaa. Maanta ayaana la rajeynaya in la keeno maxkamadda, oo maalintii 7da cisho rumaanka loo diray maanta ayay ku eg tahay. Runaantii codsigan ama baaqan in Somaliland ama madaxda Somaliland u wadno oo ah madaxdeennii, madaxda runaantii waxa weeyaan kuwa tixgeliya hadalka bulshadooda ama dadkooda ama runaantii shacbiyadooda ama runaantii dee dadka ay madaxda u yihiin. Waxaan rajeynaya runaantii anu saan hore u sheegay waa inta kale awoodno. Qof awoodo ma jira, anu horena waa sheegay markaan ku celin, qof intuu awoodo intuu jeelka Mandheera tago kasoo saari kara Cabdimaalik oo odhan kara iska fasax baa tahay ma jiro. Runaantii Cabdimaalik waxan baynu leenahay inagu dowladda inay soo deyso waa rajeynaynaa. Arrinka xogta laleh marka laga yimaado in madaxda ama wasiirada ama madaxweynayaasha midka doonaba ha ahaadee inay runaantii ay dee kiiskan ama arrinkan uu dhib ku yahay ama ay dhibana ka yihiin, marka laga yimaado Cabdimaalik arrinka sababay inuu halkan hawshan soo galo, arrin innaga iyo inta naga dambaysa, inta maanta inala joogtaba arrin xumaan ku keenaya weeyaan. Qof kiristaana, diinta kiristaanka dooda, dhaqankeena aan haysanin, inuu mas-uul inaga noqdo ama madax inoo noqdo, mid dastuurkeenu baneey maaha, mid waajibaadkeena ah maaha, mid madaxdeena inuu mid yacni sinaba inoo soo gasha dhaqameen iyo diimin midnaba iyo dastuuriyeen midnaba ma aha.
Runaantii Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa weeyaan qof anigu aan ku aqaana amaan ka ogsoonahay inuu yahay qof dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta cagahooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda ku shaqaysta inuu soo saaray, oo runaantii Ilaahay sabab uga soo dhigay in wax loogu soo dhibo dhakhtar uu geeyo dad dan yare ay awood waayeen. Intuu qabtay Cabdimaalik Muuse Coldoon been kama sheegayno ee wuxuu yahay waan sheegaynaa. Waxaan qabanin madax ama dad madax ka ah dowladda Somaliland ama dad madax ka ah maanta haya xilka ama horeba u soo hayay ayaan qabanin runaantii inuu wada ogsoonahay. Ana soo noqono ta Somaliland iyo aniga iyo shakhsiyan Somaliland ku ahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi horta madaxweyneheenii qof kasta Soomaali afka Soomaali ku hadlana madax biyo, because sababtan saa u leeyahay waxay tahay qofku hadduu madax yahay ummadda Soomaaliyeed dhan madax u yahay, mid ku doono waxaa shanta Soomaaliya ku doona waa kasoo jeedo. Madaxweynaha Somaliland waxa weeyaan madaxweyne runaantii aan cid u dhibay ama cid waxyeeleeyey aan jiri karin oo si toosa loo odhan karo hebel buu waxaa ku sameeyey. Dee waxaa jirtay dowladda isaga ka horreeyey, dowladda isaga ka dambeeyey, dowladda isaga lamid ahaaba oo dadkay waxyeeleeyeen la hadeertay dhibaatada laga yaaba in la arko. Markaas waxaan u leeyahay runaantii anigu waxaan ka ahay arrinka dhexdhexaan Cabdimaalin. Sababtaan ugu doodaya ama sababtaan xogtiisa ka hordoonay waxay tahay in runaantii uu helo xorriyadiisa, inuu helo runaantii sharaftiisii, in la soo daayo, inuu qof innaga ama adiga inala mida inuu noqdo. Anaana jecel inaan xaqa iyo runta sheego, anaana jecel. Insha Allah bidillahi kariim waxaan soo wadaa warbixin ama barnaamij aan ka sameeyey xarunta dhaqanka Hargeysa. Barnaamijkaas wuxuu isugu jiraa cod iyo muuqaal labadaba. Runaantii waxaan rajeynayaa inuu xogta rasmiga bartaa ka jirto soo bandhigi doono iyadana haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo aan ka gabanaynin runta ama xaqiiqada ama waaqaca taagan. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalka ma jecelsan la wadaaga idiin soo bandhigo. Muuqaalka xiddi kumid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta dhaqanka Hargeysa. Barnaamijkaas wuxuu isugu jiraa cod iyo muuqaal labadaba. Runaantii waxaan rajeynayaa inuu xogta rasmiga bartaa ka jirto soo bandhigi doono iyadana haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo aan ka gabanaynin runta ama xaqiiqada ama waaqaca taagan. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalka ma jecelsan la wadaaga idiin soo bandhigo. Muuqaalka xiddi kumid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta dhaqanka Hargeysa. Barnaamijkaas wuxuu isugu jiraa cod iyo muuqaal labadaba. Runaantii waxaan rajeynayaa inuu xogta rasmiga bartaa ka jirto soo bandhigi doono iyadana haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo aan ka gabanaynin runta ama xaqiiqada ama waaqaca taagan. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalka ma jecelsan la wadaaga idiin soo bandhigo. Muuqaalka xiddi kumid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta dhaqanka Hargeysa. Barnaamijkaas wuxuu isugu jiraa cod iyo muuqaal labadaba. Runaantii waxaan rajeynayaa inuu xogta rasmiga bartaa ka jirto soo bandhigi doono iyadana haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo aan ka gabanaynin runta ama xaqiiqada ama waaqaca taagan. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalka ma jecelsan la wadaaga idiin soo bandhigo. Muuqaalka xiddi kumid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.